Dalka Soomaaliya, sidaad ogtihiin, weli waxaa ka jira yani dagaaladii argagixisada ayaa weli maaragtay guul laga gaarin, ayaa maaragtay waa la ballaabay, laakiin guulihii ma dhammaystirna. Dalka madaxweynihiis wuxuu ku maqan yahay Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu jiraa sidii taliya ciidan oo jenaraal oo kale, wuxuu fadhiyaa furunta dagaalku jira. Waxaana dagaalkaas ku haya dagaal Soomaaliya, dagaal sokeeye kama socdo. Dagaalka socdo waa dagaal argagixiso, fikrado caalamka laga soo xawalay, xagjiriyaal iyo dal yani dal dad dal kale maaragtay ama ku soo caasigaroowey, falsafado aad u xun oo caalamka in u naxariisaynin maaragtay meel ka faa'iidaysanaya dowlad allaal dowladdii burbur dalkeeda ka jiro, yacni ka dhaganayo beeskii ay ummadda ka dhabaatayn lahaayeen ayaa dagaalkeeda Soomaaliya ku jirta. Arrintaas dowladaha waaweyn runtii Soomaaliya waxay ugu baahan tahay in arrintaas gacan weyn laga geysto. Waxbaa la taray, waxtarkii waa muuqda. Ciidamo caalamka nooga yimid iyo qarashaad badan lagu bixinayo ayaa noo jooga. Wax weyn ay tareen. Inta hadda lagu nool yahay oo maaragtay Soomaaliya nafta ugu soo noqotay waa kaalmadii caalamka ka heleen iyo isxilqaamkii Soomaalida isxilqaamtay ayaa intaas lagu gaaray. Laakiin xaqiiqdii waxaa loo baahan yahay Soomaaliya wax kasta waxaa ugu muhiimsan maanta in amnigeedii iyo jiritaankeedii in gacan lagu siiyo, argagixisada gacan lagu siiyo, yacni nabaddaas lagu taageero. Soomaaliya waa dad shaqaysta, waa dal barwaaqo ah, waa dad maaragtay yacni indhahooda furan yihiin. Laakiin qaranka hadduu murdumo, dhisitaankiis wuxuu qaadanayaa muddo aad u dheer iyo wuxuu u baahan yahay maaragtay dadaal aad u badan. Marka dowladaha tabarta leh ama dhaqaalaha tabarka leh ama dhinaca ciidamada tabarka leh, Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan caalamka ay u baahan tahay. Waxaan leenahay dadaal badan baana lala sameeyey, laakiin waxaan leenahay arrintaas dhammaystir ay u baahan tahay. Dowladaha waaweyn runtii waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay yacni siyaasada yacni dowladaha tabardaran iyo dowladaha horumarayba dhammaanta u adeegayso oo maaragtay bulshada caalamka ku badbaadayso inaad la timaadiin. Runtii taas waa idinka rajaynaynaa. Runtii meelo fiican bay wax marayaan, haddana waa loo baahan yahay deganaansho siyaasadeed iyo yacni amni. Yacni caalamka waxaa deegaya nabad iyo deganaansho iyo yacni isfaham ayaana deegaya. Anaga gaar ahaan yacni dowlad kastoo dalkeeda dhibaato ka jirto dhab baynu ku tahay, waana la damqanaynaa. Waayo waxay waay anigu nahay yacni burbur qaran burburka iyo dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinka jira, yacni sida waay arag aan u nahay daraaddeedii waan ka damqanaynaa. Sidaad walaalaheena qaar oo maaragtay shalay dowlad ahaa mase hadda Suudaan oo ka bilaabatay oo kale markaan aragno, waxaan leenahay dadkan waxbay ma ogyihiin haddii maanta maaragtay dalkoodii dhexdiis habad ku ridayaan. Yaan leenahay waaye arag oo waxaan nahay yacni qaran burburka wuxuu leeyahay baan ognahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay dowladaha waaweyn oo dowladda maanta aan maaragtay hataa xafladeeda aan joogno ka mid tahay, yacni dowladaha haddana la joogay ka mid yihiin, waxaan runtii aad iyo aad ugu boorinayaa in la helo siyaasad caalamka ugu adeegayso nabad iyo horumar, inaan wada nimaadno arrimahaas loo fikiro. Taasaan soo jeedinayaa. Warka maaragtay kuma dheeranayo.